Sheekha xaqiiqdii sadalaka dhawaajii ama horaanba lan sheegi, sheekh waybahaayay lan oonaytow lamadii dhinaba ka dadaalow ummadaan ini walnagata sheekh.
Diinta Islaamka noloshiisa oo dhan wuxuu ku dhammaystay khidmo oo u khidmaynayo ummadda Islaamka, muslimiinta meel walbay joogaan.
Beddelkiisana Ilaah waxaan ka rajaynayaa maaragtay in na siiyo. Waxayna u baahan tahay 70 sano iyo 80 sano hadda kadib.
Sheekh murabbi waa inaad heshaa. Sheekha murabbiga ah sifaad badan uu leeyahay. Aniga hadda sheekhaygii Sheekh Ismaan Xidig kutubada uu akhriyey, sasig u akhriyey, laakiin guriga aabaheyga uu joogay marka kitaab uu ii bilaabay. Anigan dhallinyaraan ahay oo kitaabka u akhriyaha sheekha, dhallinyarada banaanka ii taagan yihiin, balooniga i tusihayaan, "Soo bax, soo bax." Marka anigana maba akhriye, baloonigeygaan u ordaa. Maalin ima dhihin "Ma akhrisaa kitaab?" Ima dhihin. Kitaabkii waa dhammaaday. Markuu bogay wuxuu sameeyey aabbahay iyo adeeraday iyo ayuu jamciyey. Markaasuu yidhi, "Sayid, kitaabkan aan u dhameeyey, maan su'aalaan weydiinaynaa, soo ugu jawaabayo aan arkaynaa." Waay, waa naxay, waxba ma kasaayibe, maxaan sheegaa? Markaasaa sayidii aan lahay, "Adiga kitaabka hal mar le ay akhris, ana kan reer markaan nahay malaayaan cugnaa, madaxayna waa ka kan yahay. Marka sayidii mar labaad inaa ku celisid waay." Sheekhaygii wiilkiisii warkiisii diidi maaye, waa lagu celihaa sheekh, waa lagu celihaa.
Taas ayaan horumarinaa, tan guud ah dib u dhigaa, sababtoo ah tan Soomaaliya kan waay. Waxaana u jeedaan waa dastuurka Soomaaliya ay ku heshiisay. Soomaali waatay isbaabi'isay, waa isdildishay, see loo mideeya ayaa la yidhi. Caalamkii dhanaa yimidaane, war Soomaali dowladda loo dhiso, Soomaali hala mideeyo. Waxay noqotay wax in loo sameeyo dastuurkan. Dastuurkan Cartaa laga sameeyey. Aniga waxaan ahaa goobjoog, waa ka qayb galay. Sheekhan hala kaalmeeya, baaraka Allahu fiikum. Dadka degdegsan kaalmeeya, odaga hala kaalmeeyo. Qof kasta wixii awooddiisa ay tahay Ilaah baa kuu jaazinaya. Adna waa ka qayb galayoo waxaa ku qoran nidaam wada noolaasho. Ummad haddii meel joogto, see lagu noolaana? Annaga intaas sanaan isbaabi'inaynay, qabiil ahaan aan isku baabi'ino ama madaxtinimo waxay ahaataba. Ugu dambeyntii waxaa yacni Cartaa lagu kulmay, nidaamkaana la samaynayey. Waa ka qayb galay. Nidaamkan ummadda inay ogaata waaye, ay ogaadaan wax meesha ku qoran. Maxaa ku qoranna? Kow, marka adiga aada fiirisidba, wuxuu ka kooban yahay cutubyo. Cutubka koowaad waa kahay, wuxuu ka kooban yahay saddex nuqta. Tan ugu horeysa ay tahay Soomaaliya waay. Soomaali dad la yaqaano waaye. Dadka wax akhriyaan kutubada taariikhda iyo gaalada iyo xataa shaksiga Soomaaliya waa yaqaaniin. Saa daraadeed shaksiga Soomaaliya waa ka bedelan yahay Afrikaanta, Asian waa ka bedelan yahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim: wabashir asaabiriina aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim asalawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Waqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayatuha annafsu mudma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii janna. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta leh ee ku xiran janaalkeena Bandar Media, caawa waxaana soo gaaray tacsi aad iyo aad u xanuun badan ay soo qabatay walaalkeena, marna sheeqeena, Allaha u naxariisnay, daacigii weynaa, Sheekh Sayid Sheekh Abaa Cali, raxmatullaahi caleyhi wa amwaat muslimiin.
Oon lagu aasay magaalada Muqdisho. Sheekha waxaa la sheegaya maalmaha inuu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Ilaahay qabrigiisa qabriga waasax Allah ugu dhigo. Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryeynaa rawda min riyaadi aljanna in Allah subxaana wa tacaala ugu dhigo qabrigiisa, uusan ugu dhigin xufratu min xufri annaar. Allah subxaana wa tacaala ayaan uga baryeynaa inuu ka dhigo marti la jecel yahay. Xaqiiqatan sheekha wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad agteena ku weynaa, Soomaalida dhan ay ku weyneed. Xaqiiqatan lama helayaan aaminsanahay, waa farakutiris sheekhan oo kale qof ahaayo, qof ninkan oo kale ahaa inay farakutiris yihiin. Sheekha Allah u naxariista wuxuu ahaa sheekh ummad badan wax soo baray. Wuxuu macalin ka ahaa jaamacadaha qaarkood ayuu macalin ka ahaa, masaajida ayuu darsi ka bixin jiray. Marka masaajida badan ayuu soo kiciyey magaalada Muqdisho, masaajida badan ayuu soo kiciyey. Annaga waxaan ka mid ahay ardaydiis ayaan ka mid ahayn oo aad ayaan u jecleen. Xaqiiqatan markaan maqalnay aad iyo aad ayaan u naxnay. Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryeynaa qabrigiisa, Allah subxaana wa tacaala qabrigiisa inuu u waasiciya. Marka sheekha wuxuu ahaa nin Alla subxaana wa tacaala barakeeyey. Ardaydiisa ayaan ka mid nahay ama ayaan ka mid nahayn, aad ayaan u jecleen. Markaan maqalnay aad ayaan u naxnay. Waxaan tacsiyo tiiraanyo leh u diraynaa walaalaheena reer Duruqba, khaasatan familkiisa iyo qaraabadiisa meel kasta ay joogaan. Anoo ku hadlayna magaca reer Banaadir si ay wada dhan yihiin, waxaan ka codsanaa walaalaheena inay naga ajiibaan tacsiidaas aan usoo dirin walaalaheena reer Duruqba. Walaalkeena dhammaanteen ayuu naga dhintay. Wuxuu ahaa nin Soomaali weyn aad ugu weyn ayuu ahaa. Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu baryeynaa inuu raxmadiisa Alla subxaana wa tacaala uu ku dejiyo insha Allahu tacaala. Waad arkayseen sida loo marxabeynayo, dadka ay u guurinayaan. Xaqiiqatan Alla subxaana wa tacaala ummadihiisa wuu kala fadal yeelay. Ninba nin kastaba sidii qofkii marka cilmi la siiyabe wuu ka darajo sareeyaa, kan kale wuu ka darajo sareeyaa. Bal sheekha wuxuu ahaa nin Alla subxaana wa tacaala isku daray. Sidaad arkayseen wadan dhaqankii diintii diinteena Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliga ahayd labadiiba ayuu isku darsaday. Cilmigaas Alla subxaana wa tacaala uu siiyey ma la heli karin saas oo kale ah. Haddana wuxuu ahaa nin furfuran ayuu ahaan jiray. Xaqiiqatan bini aadamka marka qofka dhinta ayay ammaanaan ayaa la dhahaa, laakiin sheekha wuu ka wax kasta uu ka nasahan yahay. Wuxuu ahaa nin Alla subxaana wa tacaala ammaanay, barakeeyey. Wejigiis markaad aragteen xaqiiqatan nuurka ka baxaya waad yaabaysaa markaad aragtaan. Markasta markuu salaada subax soo dugtay markasta is arki jirnay, waxaan arki jiray asoo wejigiisa nuur ka baxa aad yaabaysid, tasbiixda afkiis kama bixi jirin. Ilaahay ayaa jeclaaday.
Sheekheena Ilaah u naxariisto, dembigiisa Ilaah ha dhaafo, qabrigiisii rawdatan min riyaad aljanna Ilaahay ha uga dhigo, bacdigiisa Ilaahay mana fidnaayo. Sheekh caalim nin weyn uu ahaa insha Allah.
Qabiilkan Duruqba la yidhaahdo qof culus, aad iyo aad u culus ayaa ka tegey. Beddelkiisana Ilaah waxaan ka rajaynayaa maaragtay in na siiyo. Waxayna u baahan tahay 70 sano iyo 80 sano hadda kadib beddelkiisa in la helo. Si lagu helo aad bay u maaragtay ay xiriir u tahay.
Aniga waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay sheekha, dhanka jaamacadda ardayda ka baxday ayaan ahaa. Kaalin weyn ayuu ka qaatay dhanka waxbarashadeyda. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkaada jannaha ka dhigo. Annagana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa mar walba inta aan noolnahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuga dhigo khabrigiisa rawdatu min riyaadi aljanna.
Sheekh Sayid wuxuu ahaa nin maarata waa daacin laa mathiila lahu, daaci oo wuxuu ahaa aan wax lamida jirin. Alxamdulilah, caalim wuxuu ahaa Ilaahay baray fiqhiga iyo tafsiirka iyo culumta Islaamka oo aad iyo aad weliba maadada psycholojiyadana aad ugu dheero, tarbiyadana ku dheero ayuu ahaa. Nin cibaado badan, daaco badan buu ahaa, aad ahlu maxabo ah.
Lan taariikhdiis eed un fogahayti Sheekh Sayid. Xaqiiqdii ana Aweys ahaantay kutuba ka dhegansidi 1981dii kutub ka dhegansidi sheekha kutubsa akhriyaw. Markaasna way bahaayay sheekha lan oonaytow cilmigan maadiga markaasba kuweedii bachelor kuweedii, markii damban wayba heer islaa iyo professora ka deeri lamada dhinaba. Sheekha xaqiiqdii sadala ka dhawaajiyey ama horaanba lan sheegi, sheekh way bahaayay lan oonaytow lamada dhinaba ka dadaalow umudaan ini walnagata. Sheekh Soomaaliyahay mahayna, sheekh qabiil mahayna, sheekh Soomaaliyahay sheekha.
Wuxuu ahaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay inuu u khidmeeyo diinta Islaamka. Noloshiisa oo dhan wuxuu ku dhammaystay khidmo uu u khidmaynayo ummadda Islaamka, muslimiinta meel walbay joogaan. Wuxuu ahaa nin Soomaaliya oo dhan maanta reer Shacalamiya keliya kama dhiman, Wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan xanuun. Marka ummadda Soomaaliyeed aan la qaybsanayno waaye guud ahaan, gaar ahaanna waa midaan la qaybsanayno reer Sheekh Abba Cali iyo reer Sheekh Cali Maye dhammaantood.
Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu baryana khabrigiisa waasicana inuu Alla subxaana wa tacaala uga dhigo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caawa waxaan ugu talagalnay keliya walaalkeena inaan u tacsiyeyno ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, insha Allahu tacaala. Samri imaana uu ka siiyo, anagana samri imaan Alla subxaana wa tacaala naga siiyo, bedelkiisna Alla subxaana wa tacaala uuna siiyo ayaan Alla subxaana wa tacaala ka baryanaa. Barnaamijkeena caawa inta aan kusoo gebagabaynaynaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idinla maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.